Waxa weeyaan magacaygu marka ugu horeysa Aadan Garow Cali, waxaana ku magac dheeray Baantay. Waxa weeye.
Weligaa qisadan oo kale maku qabsatay qof saaxiibka oo weliga Allah dhibaato iyo tuugnimo ah ka filin maku dhacay ee xoolahaadi makaa dhacay? Ninkaana ujeediin 72 halaad ayuu maaragtay ka kaxaystay nin saaxiibkiisa oo meel tuulaa wada joogay, sidoo noo cadeynaya asaga. Marka qof saaxiibkiisa oo ay weliba wuxuu leeyahay waa inaan isla qiili jirnay oo dad qaadka isla cunay ayana oo tuulada wada degan, saaxiibana ahay, kalsooni fiican isku qabay. Ninkan ayaa khiyaanayay saaxiibkiisa 72 halaad. Marka waa la qabtay. Marka arrin walba oo maaragtay oo geelaas ku saabsan iyo wax walba asaa fashilinayo oo runta qirinayo. Bal muuqaalka mootin, wax yar dhegeyso, adaa yaaba doone. Soomaali ama ha yaraado ama ha weynaado, Soomaaliya weliga Allah ha aamin.
Dad waa halkay Soomaalidu ka maamaado, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Ficil baa geela qaadidiisa ii geeyey. Waanu soo qaadnay. Waxaa geelaa lahaa deegaanka Awaare. Waxaanu ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo Dayr. Ninkii geela lahaa ayaanu ku qabanay. Maalintaa waanu bixinay ninkaa, iyadoo aan dadku isba bixinayn baanu haddana bixinay annagu. Ninka geelale waanu isnaqaanay, isku deegaanna waanu hayna, waanaanu wada joogi jirnay, waanaanu wada qayili jirnay. Waktigaa dabadeed dadku
Ma waxaad wada qayili jirteen waktigii geela aad ka dhacdeed geeliisa haysatay dabadeed baad istaqaaneen ood wada joogi jirteen?
Waanu wada qayili jirnay, waanaanu isnaqaanay, Awaarena waanu wada joogi jirnay. Marka ninkaasi wuu i garanaya inaan geeliisa hayo.
Oo wuu ku garanayay inaad tahay
Horena markii intii aanan geela qaadinna waanu isnaqaanay, markii aan geela soo qaadina dee waanu sii baranayba. Waanu wada qayili jirnay, Awaaraanu wada joogi jirnay, isku deegaan baanu ahay. Haddii beedankeeda leeyahay, sidaas ayaanu isu naqaanay. Dabadeed waxaan ka fikiray ninkaasi.
Mayaanu geeliisa kugu qabsanayn markaa mise ama iisu?
Markaa waktigaa waxba layskuma qabsan jirin oo colaad baa taallay, naf iyo maal midna laysuma qabsan jirin. Markaa waa la kala goosan jiray uun.
Sida uu warka u faahfaahiyey ninka geela dhacay, wuxuu leeyahay xilligaas colaad ayaa jirtay, colaadda ayuu ugu faa'iidaystay geela saaxiibkiisa inuu maaragtay damco, asagoo u aanaynaya qolo kale oo aabihiis geel ka dhacday ayuu saaxiibkiisa u arguda, aabihii u arguda leeyahay. Sida soo sheegaya, uu ku faanayaa saaxiibkiisa ayuuna ka dhacay. Marka asagaana wax walba qirinayo oo runta sheegaya, waa la yaabanahay. Marka Soomaaliya qof weyn iyo qof yar, Soomaaliya haddeer aamin ma galo ilaa mooye qof xalaala. Marka qof saaxiibkiis ninka dhacay oo weliba aabihiis qolo kale geel ka dhacday, saaxiibkiis kusoo kala wareegay oo 72 halaad ka qaatay. Welibana saaxiibkiis wuxuu yidhi anoo og in geeleeda geeliisa ah ka haysto ayuuna ila hadleen, sababtoo ah beesha qoloqolaa jirta, waa la kala cabsanaya. Waxaa macquul in qabiiliyan ninkan family inuu geelaas ku haysto. Asxaabay, muuqaalka hala share gareeyo, gaarsiiya meel walba.